بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: أما اختصار الحديث، xadiidka soo gaabintiisa, xadiidka in la soo gaabiyo oo yani xadiidkii dheeraa in la soo gaabiyo, fal akharuuna, inta badan culummada inta badan waxay ku tegeen calaa jawaasihi, arrintaa bannaanideeda. Yani xadiid dheeraa in la soo gaabiyo, culummada intooda badan waxay qabaan inay arrintaa bannaanta, bishardi, laakiin waxaa shardi ah, an yakuuna, inuu ahaado, alladii midka yakhtasiruhu soo gaabinaya, caaliman, caalim inuu yahay. Ninka xadiidka soo gaabini oo ereyadii nabiga soo koobahaya waa inuu noqdo nin caalim ah oo yaqaana. Lianna alcaalima, waxaa yeelay caalimka, laa yanqusu, ma dhimo, min alxadiidi, xadiidka xaggiisa kama nuqsaamiyo, ilaa maa shay unbuu nuqsaaminayaa, laa tacalluqa lahu, aanan xiriir la lahayn, bimaa wixii yubqiihi uu soo reebahay. Yani waxaa weeye xadiidka soo gaabintiisa, in la soo gaabiyo xadiidka, ikhtisaaru lxadiid waa bannaanta, laakiin ninka ay u bannaan tahay waxaa weeye waa caalimka wey, ninka yaqaano maxaa macnaha bedelahayaa, maxaa haddii la reebo aan dhib ku jirin, maxaa haddii la xadfo aan dhib ku jirin oo la gooyo. Marka wuxuu ku yidhi: lianna alcaalima, caalimka waxaa yeelay, laa yanqusu, ma nuqsaaminayo, min alxadiidi, xadiidka kama nuqsaaminayo, ilaa maa shay unbuu ka nuqsaamin, laa tacalluqa lahu, aanan tacalluq iyo xiriir la lahayn, bimaa wixii yubqiihu uu soo reebayo oo minhu xadiidka ka mid ah, bixaytu meel laa takhtilifu iskhilaafayn addilaalatu, dilaalada iyo tusinta, wixii la xadfay dilaaladiis iyo waxaan la soo reebay dilaaladiisa aysan iskhilaafayn, walaa yakhtallu, uusan isdhimaynin, albayaanu, caddayntana isdhimaynin. Xadiidka wixii uu caddaynahayay isma dhimahayo, dilaaladii xadiidka uu tusinahayana isma khilaafayso. Yani ninka caalimkaee waxyaabaha yaqaano way u bannaan xadiidka inuu soo gaabiyo, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, almadkuuru, inta la sheegay een la goynin, iyo walmaxduufu, mid inta la gooyey, bimansilati khabarayn, laba khabar oo kaley ka dhigan yihiin. Yani mid walba wuxuu ka dhigan yahay khabar buu ka dhigan yahay, yani isma saamaynayaan, yani macnihiisa mid walba waa taamo. Ow mase ma aha yadullu, wuu tusin, maa dakarahu, wuxuu sheego oo soo reebay, calaa maa xadafahu, wixii uu xadfuu tusin. Xadiidkii dheeraa markuu jaray oo soo gaabiyey, qaybtan uu reebaa kaga filan qaybta uu gooyey oo tusinaysa. Bikhilaafi, saas waxaa ka duwan, aljaahil, midka jaahilkaasaa ka duwan. Fa innahu jaahilkii qad waxaa la arkaa yanqusu, yunqisu, inuu nuqsaamiyo, maa shay inuu nuqsaamiyo, lahu asaga tacalluqun, xiriir la leh. Yani qofka jaahilka ah hadduu dhaho xadiidkii baan soo gaabini, waxaa dhici kartaa waxan uu soo reebahayo wax xiriir laleh inuu gooyo. Maalan maxaa ka mid ah? Ka tarki listinaa oo kale. Xadiidka wuxuu watoo kale maalan hadalkii oo wax laga soo reebahayo, istinaa baa la dhaha. Yani hadal baa la sheegay, wax baa loo baahday in laga soo reebo xadiidka. Marka hadduu watay wax soo reebid iyo istinaa hadduu watay, jaahilka hadduusan waxba aqoonin oo uu dhaho wax baan ikhtisaarin, istinihii buu meesha ka saari karaa. Meeshaasna xugun baa ku jiri. Ama ma ahee shardi iyo mashruudkiis, laba shay oo shardi iyo mashruud isku ahaa buu kala reebi karaa. Markaasoo kale macnihii baa isdhimi. Marka jaahilka marka looma ogolo xadiidka nabiga inuu ikhtisaariyo, inuu soo gaabiyo lama ogolo. Amaa ninka caalimka ah ee yaqaano waxyaabaha macnaha bedelahayo, waxyaabaha waxaa weeyaan xadiidka isku tacalluqa, isku xiran ee aan kala hari karin, ninka asaga way u bannaantahay caalimkaa inuu ikhtisaariyo xadiidka, inuu soo ikhtisaariyo, soo gaabiyo.
Wa ama ariwaayatu bilmacnaa, tanna waa mas'alo kale oo xadiidkii macno ma lagu warin karaa? Xadiidkii nabiga, yacni erayadii nabiga intaad iska dhaafto macnihiisa keli ma sheegi kartaa? Alriwaaya bilmacnaa oo macno keli ma sheegi kartaa? Falkhilaafu, khilaaf oo fiiha masalada dhexdeeda la isku khilaafay, shahiirun, waa caan. Yani culummada mas'aladaa way isku khilaafeen, khilaafkooda masaladaa ku saabsanna waa caan buu leeyahay sheekha. In xadiidkii nabiga lagu wariyo macno lagu wariyo oo aan alfaadii nabiga iyo erayadii siday ahaayeen aan loo keenin oo macno keli aad sheegto, arrintaa waa la isku khilaafay. Wal akharu, inta badan culummada intooda badanna waxay ku tegeen cala aljawaazi, bannaanaan, aydan sidii oo kale siday u banneeyeen caalimka inuu xadiidka ikhtisaarin karo, sidii oo kale xadiidkii in macno lagu warin karana ayadana way banneeyeen say u badan yihiin. Wa min aqwa xujajihim, xujooyinkooda kuwa ugu xoog badanna waxaa weeye alijmaacu, isku waafaqid la isku waafaqay, calaa jawaazi sharci shariica, shareecadda sharxideeda inay bannaan tahay, lilcajami, dadka aan Carabta ahayn in loo sharxo, bilisaanihim, luuqadoodii loogu sharxo, lilcaarifi, ninkii yaqaanana uu u sharxo, bihi asaga wey. Yacni in xadiidkii nabiga macno lagu wariyo oo alfaadii iyo ereyadii nabiga aadan keenin oo macnihii keli aad soo qaadato, culummada say u badan yihiin waxay leeyihin way bannaanta. Waxaana u daliilay arrintaa inay bannaan tahay, waxaa la isla ogol yahay oo la isku waafaqoon khilaaf ku jirin oo ijmaaca in waxaa weeyaan shareecadda islaamka, qur'aanka, sunnada, fiqiga, yacni in lagu sharxi karo luuqad aan carabi ahayn, luuqad aan carabi ahayn in lagu sharxi karo oo dadka aan Carabta ahayn loogu sharxi karo luuqadahooda loogu sharxi karo shareecadda. Marka sharaxan la sharaxahayo shareecadda ee lagu sharaxahayo luuqad aan carabi ahayn waa riwaaya bilmacnaa way sooma? Macnihii baa la warinahaya, macnihii qur-aankii macnihiisaa la warinahaya, waxa la sheegaya waa macnihii sunnada. Marka arrintaasaa daliil u ah in xadiidkii nabiga macno lagu warin karo. Marka wuxuu ku yidhi: wa ama ariwaaya bilmacnaa, riwaayad xadiidka lagu wariyo macna, falkhilaafu, khilaaf, fiihaa dhexdeeda, masalada dhexdeeda la isku khilaafay, shahiirun, waa caan, waa mas'ala masaa-isha caan u caanbaxay khilaafkeeda waay. Waalakharu, inta badan culummada intooda badanna waxay ku tegeen cala aljawaazi ayda, inay bannaantay ku tegeen culimmada intooda badan. Wa min aqwa xujajihim, adiladooda kuwa ugu xoog badan waxaa ka mid ah alijmaacu, ijmaac la isku waafaqay calaa jawaazi sharci shariica, shareecadda sharxitaankeeda bannaanaanadiisa uu bannaan yahay in shareecaddii loo sharaxo lilcajami, dadka aan Carabta ahayn, dadka Carabta aan ahayn in loo sharxo shareecaddii baa bannaan, looguna sharxo bilisaanihim, carabkoodii iyo luqadoodii in loogu sharxo, lilcaarifi bihi, qofkii yaqaanana uu u sharxo. Marka haddii la ogolaaday shareecaddii in lagu sharxo luuqad aan carabi ahayn, in macno lagu wariyo riwaayaddina waa bannaan tahay. Fa idaa jaaza, hadduu bannaanaaday, alibdaalu, bedel oo shareecaddii la bedelo, biluqatin ukhraa, luqad kale in lagu bedelo, qur'aankii baa waxaa lagu bedeli luqad kale, sunnada nabiga waxaa lagu bedeli luqad kale, hadday taa bannaanaatay, fa jawaasuhu, bannaanaadidiisa, biluqa alcarabiya, luqad carabi in lagu fasiro oo macnihiisa carabi lagu sheego, yaa wlaa, mudan. Marka wuxuu daliishanayaa waxa la dhaho qiyaas lwlaa. Qiyaas lwlaa, haddii la dhahay luqad kale waa lagu bedeli karaa oo shareecaddii luqad kale waa lagu tarjum karaa, hadday timid, yacni in isla carabigii isagoo ah erayadii nabiga aadan isticmaalinee macnihiisa aada isticmaasho, waa min baabi owla, way ka sii owlasantahay, waa qiyaas lowla wa qiyaas lowla wa. Marka qowl wakaas, yani inuu bannaan yahay alriwaaya bilmacnaa, waana siday akarka iyo culummada intooda badan qabaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, inamaa yajuusu, wuxuu waxaa u bannaan, fi lmufradaati, mufradaadku ku bannaan yahay, duuna almurakabaat, jumlooyinka kuma bannaano. Yacni alriwaaya bilmacnaa markii la samaynayo Waxaa la samayn karaa mufrad mufrad, qaala qaala oo kale, yani mufrad ahaan baa loo fasir karaa, laakiin jumle ahaan alriwaaya bilmacnaa looma warin karaa la yidhi. Waa qiila, laakiin waa qowl un qiiluuna yidhi. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, inamaa yajuusu, wuxuu u bannaan yahay, alriwaaya bilmacnaa waxay u bannaan tahay, liman qofkii yastaxdiru soo xaadirsanahayo allafda, eraygii nabiga uu ku hadlay cidda soo xaadirsanayso, liyatamakkana, si uu ugu suuroobo, min atasarufi, ku tasarufid, fiihi, dhexdiisa uu ku tasarufo. Yani qofka samayn karo riwaaya bilmacnaa waxaa weeye waa qof soo xaadirsan karo erayadii nabiga sal slam, erayadii nabiga siday ahaayeen qof soo xaadirsan karo niyada ay ugu jirto, qofka baa riwaaya bilmacnaa samayn kara. Maxaa yeele hadday alfaadiba uusan soo xaadirsan karin oo alfaadiba ay ka maqanta, ma u suuroobi inuu macnihii uu sheego? Maya, ma u suuroobayso. Marka waa inuu alfaadii erayadii nabiga uu soo xaadirsan karo. Markuu soo xaadirsado markaa waxaa u suuroobi karaa marka macnihii inuu ku bedelo, macnihii inuu ku wariyo way u bannaantahay. Laakiin nin aadan hayninba alfaadii maba hayaba, muxuu macno ku wariyaa? Waqiila, waxaa la yidhi, inamaa yajuusu, wuxuu u bannaan yahay alriwaaya bilmacnaa liman qofkii kaana ahaa yaxfadu mid xifdisan alxadiida, xadiidkuu xifdisanaa, xadiidkuu xifdisanaa, fa nasiya, markaasu wuxuu halmaamay lafdahu, xadiidka lafdigiisuu halmaamay. Xadiiskii lafdigii iyo erayadii nabigu xifdisanaa, laakiin wuxuu halmaamay lafdigii buu halmaamay. Wa baqiya, waxaa haray, macnaahu, xadiidka macnihiisii, murtasiman, xaalo u yahay mid ku dheggan, fii dihnihi, maskaxdiis. Yani xadiidkii erayadii iyo alfaadii nabiga ma xifdisano ninkan, wuu halmaamay, laakiin waxaa madaxiisa yani waxaa weeyaan ku suuraysan oo ku dheggan macnihii, macnihii baa ku dheggan, laakiin lafdigii iyo erayadii ma hayo. Falahu, waxaa u bannaan marka kaasoo kale, an yarwiyahu, xadiidka inuu ku wariyo, bilmacnaa, macno inuu ku wariyo way u bannaanta, limaslaxati taxsiili alxukmi minhu, si uu xugun ooga dhaliyo maslaxadayda darteeda yay arrintaa u bannaanta. Yani facalayhi, falahu, waxaa u bannaan an yarwiyahu, xadiidka inuu ku wariyo, bilmacnaa, macnaa inuu ku wariyo, limaslaxati taxsiili alxukmi minhu, inuu xugun ka dhaliyo oo xugun uu kala soo baxo maslaxadeeda darteeda arrintaa loo baneeyey. Bikhilaafi, waxaa ka duwan saas, man kaana, qofkii ahaaday, mustaxdiran lilafdihi, qof lafdigiisu un soo xaadirsanay, qofkaasaa sidaa ka duwan oo macnihii aanan markaas uusan maskaxdiisa uusan yani uusan madaxiisa waxaa weeyaan ku waxaa weye ku dheganayn. Wa jamiicu maa taqadama, wixii soo hormaroo dhan, waxa aan soo sheegnay aqwaashaasoo dhan oo soo hormaray, yatacallaqu, wuxuu ku saabsan yahay, biljawaazi, bannaani, iyo wa cadamihi, iyo bannaanaansha la'aanintiisa. Yani ma bannaan mase ma bannaano, waxa arrin hadda aan ka soo hadalna saasuu ku saabsan yahay. Alriwaaya bilmacnaa ma bannaan tahay mase ma bannaano yuu arrintaa ku saabsan yahay. Walaa shaka, shaki kuma jiro, ana alwlaa, sida habboonida badan inay tahay, iiraadu alxadiidi, xadiidka in lagu soo arooriyo, bialfaadihi, ereyadiisii, duuna tasarufi fiih, asagoon lagu tasarufin. Yani xadiidka nabi ma sheegi rabtaa? Haa, sida habboon ee mudan ee saxda ah waxaa weeye alfaadii nabigoo sideedii ekeen, alfaadii nabigoo sideedii ekeen, markaa kadib fasir oo macnaheeda ku tarjum wax kale. Marka sida fiican ee habboonaanta badan waa alfaadii nabiga inaad keento, erayadii nabiga inaad keento, ood xadiidkii aqrido. Marka hore xadiidkii aad aqrido, alfaadii nabiga aad sheegto, sidaasa u habboon. Laakiin waxaa la isku haya maxay? Ma bannaan tahay macnihii iyo ma bannaano in lagu wariyo macnihii? Mas'aladaas waxaan ka hadlayno. Laakiin maxaa habboon, maxaa fiican? Waxaa fiican in nabiga hadalkiisii sidiisii loo keeno, saasaa fiican. Sidaa daraaddeeda qofka daalibulcilmiga ah, qofka ahlulcilmiga ah, waxaa la rabaa markuu axaadiista nabiga daliishanahayo alfaadeeda inuu sheego.
Alfaadeeda inuu xifdiyo, lafdiga xadiidka xifdi, kadib asagoo sidiisii dareeri, sidaasaa u fiican. Kadib macnihii ha yimaado, kadib macnihii ha yimaado oo dib ka sheeg, laakiin alfaadii nabiga sideedii u sheeg, sideedii u sheeg, sidaasaa owla ah oo habboonaan badan. Wa jamiicu maa taqadam, wixii soo hormaray dhammaantiis, yatacallaqu wuxuu ku saabsan yahay biljawaazi, banaani oo alriwaaya bilmacnaa ma bannaan tahay, iyo wa cadamihi, bannaanaan la'aantiis, inaysan bannaanayn iyo inay bannaan tahay, labadaasay ku saabsanta. Walaa shaki, shaki kuma jiro, ana alwlaa, sida habboonida badan inay tahay, iiraadu alxadiid, xadiidka in lagu soo arooriyo, bialfaadihi, ereyadiis in lagu soo arooriyo, alfaadii nabiga laga wariyey inuu sidiis u soo arooriyo, duuna tasarufi fiih, isagoo lagu tasarufay. Haddii wax kelimad iyo laba kelimad iyo waxaa ka shakisana, waxaa dhihi oo kamaa qaala sala alla alay slam, ama siduu nabiga yidhi. Intaad aqrido lafdigii yaa waxaa dhihi oo kamaa qaala sala alla alay slam, ama siduu nabiga yidhi, ama siduu nabiga yidhi. Marka yacni sida habboonida badan ee fiican waa ereyadii iyo alfaadii nabiga inaad aqrido, kadib macnihii aad la timaado. Qaala Qaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad wuxuu yidhaahdeen: yanbaqii, waxaa habboon, saddu baabu riwaaya bilmacnaa, in la oodo albaabka xadiidka in lagu warin karo macno, in lagu warin karo albaabka in la oodaa fiican buu leeyahay. Yani inaan la fasixin xadiidka in macno lagu wariyo ayaan ku talinahayaa buu yidhi, oo baabkaa la xiro. Yanbaqii, waxaa habboon, saddu baabu riwaayati bilmacnaa, alriwaaya bilmacnaa baabkeeda iyo riddeeda in la xiro yaa habboon, lianlaa yatasallada, si uusan iskugu larin, man qof laa yuxsinu aanan garanaynin, oo minman ka mid eh yadunnu malayn annahu isaga yuxsinu inuu garanahayo. Dadka qaaroo iska dhigahayo inay wax garanayaan yaa isku lari karaan arrintaas oo isku sallidi karaan. Hadhowbu wuxuu dhihi mid aanan caalim ahayn oonan aqaanin wixii aanan aqaanin yaa wuxuu iska dhigi inuu garanahayo. Markaasu wuxuu dhihi xadiidkii baan macno ku warin. Markaasu wuxuu la imaani inuu nabiga ku been abuurto sala allahu alay wasalam. Waxaa laga cararaya intaan waxay in nabiga lagu been abuurto sal slam. Wuxuusan dhihin Nabi Maxamed inaad tiraahdo wuu dhahay, wuxuusan dhihin inaad tiraahdo Nabi Maxamed baa yidhi, arrintaasaa laga cararaya. Marka wuxuu leeyahay: yanbaqii, waxaa habboon, saddu baabu riwaaya, riwaayad baabkeeda in la xiro oo bilmacnaa macno lagu wariyo, lianlaa yatasallada, si uusan iskugu larin, man qof laa yuxsinu aanan garanaynin, oo minman ka mid a yadunnu malaynayo annahu yuxsin inuu garanayo. Ilaan dadka qaar yaa iyagoon waxba aqoonin iska dhigaya inay wax garanayaan, sooma iska dhigaya. Dadka noocaasa marka waxay samayn karaan inay dhahaan waxaan samaynaynaa riwaaya bilmacna, oo marka ay la imaadaan wuxuusan nabiga dhihin ay nabigaa dhehe dhahaan ay dhici karta. Haddaad nabigana wuxuusan dhihin aad tiraahdo, waa kii ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam falyatabawa maqcadahu min annaar, waxaanan dhihin ninkii dhaho waxaa weye Nabi Maxamed baa yidhi, meesha uu naar ka fariisan lahaa ha diyaarsadu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmada taxadarkaasoo dhan waxay u samaynayaan waxaa weeye inaadan nabiga u tiirinin wuxuusan dhihin, wuxuusan dhihin inaan u tiirinin. Haddii caalim uu yahay qofkoo yaqaano macnihii waa loo ogol inuu xadiidka tarjumo oo ku tarjumo yacni luqad kale ama macnihiisi uu sheego. Laakiin hadduusan aqoonin, maya, jaahil uu yahay, looma ogolo. Wuxuu yidhi: yanbaqii, waxaa habboon, saddu baabi riwaayati bilmacnaa, albaabka riwaaya bilmacnaa in la xiro ayaa habboon, lianlaa yatasallada, si uusan iskugu larin shaqada iyo arrintaas, man qof uusan iskugu larin, laa yuxsinu aanan garanaynin, oo minman dad ka mid a yadunnu malaynayo annahu asaga yuxsinu inuu hagaajinahayo wax garanayo inuu isku malaynayo. Rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Nin waxaa weeye waxba garanaynin, haddana aanan is ogeyn inuu wax garanayo, inuu waxba garanaynin. Yani quruur iyo ismahadin intay madaxa oga buuxsantay iyo wuxuu isleeyahay inuu wax yaqaano, waxbana ma yaqaano. Marka kaasoo kale haddii baabkaa la furo oo la dhaho waxaa weye riwaaya bilmacnaa way iska furan, kaasoo kale iska leedafuuli, iska leedafuuli. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuusan dhihin yuu dhihi nabigaa dhahay sala Allah alay slam. Markaasuu khatar geli, khatar buu gelaya. Kamaa waqaca, sida dhacday, likaiirin min aruwaat, in badanoo ruwaadda ah sida ku dhacday, qadiiman horaan iyo waxadiidan gadaalba, mar dambe iyo mar horeba ruwaadda in badan sida ku dhacday. Wallahu almuwafaq, wallahu almuwafaq, Ilaahay baa wax waafajiya. Ayib, masalada halkaas ooga soo baxo alriwaaya bilmacna, xagga ooga soo baxo. Halkan wuxuu ka gelahayaa tafsiiru lgariib, kelimad xadiidka nabiga ku soo aroortay oo gariibo macnaheeda uu kugu adkaaday, intee tafsiirkeeda oola noqon? Waxaa damacday kelimad xadiidkii nabiga ku soo aroortay oo macnaheeda kaa qarsoonaaday ama qariib kugu noqotay inaad hesho fasirkeeda iyo macnaheeda, inteed la aadi? Waatan fain khafiya, hadduu qarsoonaado, almacnaa, macnihii baa qarsoonaaday, lafdigii iyo eraygii iyo kelimadii macnaheedii baa kaa qarsoonaaday. Fain kaana lafdu, lafdiga iyo ereyga hadduu yahay mustacmalan mid la isticmaalo, biqilatan, si yar baa loo isticmaala, inta badan lama isticmaalo, waa kelimad si yar un loo isticmaalo, inta badan lama isticmaalo. Uxtuija, waxaa loo baahdaa kelimadda iyo tafsiirkeeda, waxaa loogu baahdaa ila alkutubi, kutubtii almusanafati ee laga qoray fii sharxi alghariib, sharxu lghariib, wixii gariib ah ama adkaado sharaxiisa kutubtii laga qoray yaa lala aadaa. Qur'aankana waa laga qoray, Qur'aanka kelimadaha ad adag waa laga qoray, mufradaat maalan, mufradaat lqur'aan, Qur'aanka mufradaadkiisa waa la qoray. Xadiidka saasoo kale, xadiidka nabi kelimadaha ad adag oo dhan kutub baa laga qoray. Marka hadday tahay kelimada kugu adkaatay kelimad inta badan aan la isticmaalin oo macnaheeda kaa qarsoontay, kutub laga qoraa jirta oo la dhaho kutub alghariib, kutubtaasaad la aadi, kutubtaasaad la aadi. Laakiin hadduu Qur'aan yahay, kutub gooni buu leeyahay oo Qur'aanka qariibkiisa laga qoray. Kelimadda hadday tahay xadiidna, xadiidka qariibkiisa kutub baa laga qoray. Hadday kelimad kale iska carabi tahay, carabi, kelimad carabi ah, iska carabi ah, xadiidna ma aho, wayna kugu adkaatay, inteed oola noqon? Qawaamiistaa loola noqontaa, qaamuusyada, kutubta la dhaho alqawaamiis, qaamuusyada ayaa loola noqon. Ama nabiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisii iyo Qur'aanka ayaga kutub gooni oo laga qoro oo la dhaho kutub alghariib ayaa jira. Marka wuxuu yidhi fain khafiya, haddii uu qarsoonaado, almacnaa, macnihii hadduu qarsoonaado xadiidka ku soo arooray, fain kaana, hadduu yahay allafdu, ereyga kaa qarsoonaadeed gara weyday, mustacmalan mid la isticmaalo, biqila, si yar baa loo isticmaala, inta badan lama isticmaalo, in yar ubaa la isticmaala. Uxtiija, waxaa loo baahdaa, ila alkutubi, kutubtii baa loo baahdaa, kutubtii almusanafati laga qoray fii sharxi alghariib, hariibka sharxiisa. Kutubtaan maxaa ka mid ah? Ka kitaabi Abi Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, ibnu Salaam, Qaasim ibnu Salaam Abi Cubayd kitaabkiis yaa ka mid ah. Waxaa la dhahaa kitaabkiisa Qariib alxadiid yaa la dhahaa. Kelimad xadiidka ku jirtaa kugu adkaatay macnaheeda, inta badanna kelimad la isticmaalo mu aha, intee la aadi? Ma qaamuuskaa la aadi? Maya, qaamuus lama aadi, Gariib alxadiid liabi Cubayd al aadi. Wa huwa kitaabkaas Gariib alxadiid liabi Cubaydna hayru muratab, ma tartiibsano, waa kitaab waxoogay isku dhex daadsan, ma tartiibsano. Waqad ratabahu, waxaa tartiibiye oo isku hagaajiyey Muwafaquddiin ibnu Qudaama. Muwafaquddiin ibnu Qudaama ninkaa la dhaho, ninkaasaa isku hagaajiyey kitaab asaga uu leeyahay yuu iskugu hagaajiyey cala alxuruuf, xuruuftuuna ku tartiibiyey. Siduu iskugu hagaajiyey maxay? Markaad rabto kelimad alif ka bilaaban, wixii alif ka bilaabanaya buu hormariyey, wixii ba ka bilaabanaya buu ku xujiyey, wixii ta ka bilaabanaya buu isku xujiyey. Saas yani wuu tartiibiyey xuruuf, wuxuu cala alxuruuf, xuruufta hijaa'iga, xuruuftaas ayuu ku tartiibiyey ninka la dhaho Muwafaq ibnu Qudaama. Wa ajmacu minhu, waxaa ka sii ururin badan oo asaga ka afdheer kitaabu Abi Cubaydata Alharawi. Abi Cubaydat Alharawi kitaabkiis waxaa la dhahaa Alqariibayn. Alghariibayn baa la dhahaa. Alghariibayn muxuu ka wadaa? Alghariibayn, gariib alqur'aan Wa qariib alxadiid buu ku aruuriyey. Marka kitaabkaasaa ka jaamicsanoo ka ururin badan kitaabka hore Abi Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Kitaabkan Abi Cubayd Alharawi ayaa ka jaamicsan oo ka ururin badan. Waqad ictanaa, waxaa daneeyey, bihi kitaabka Abi Cubayd Alharawi waxaa daneeyey oo daryeelay Alxaafid Abu Muusa Almadini. Abu Muusa Almadini ayaa asagana daneeyey. Fanaqaba, kitaabkaasuu baaray, calayhi korkiisuu baaray, uu fitishay. Naqaba bimacnaa fatasha, kitaabkaasuu faagay oo fatishay. Wastadraka, waxyaabana wuu ku qabsaday, waxyaabo qaar oo Abi Cubayd Alharawi uu sheegayna wuu ku qabsaday, wuu ku qabsado, uu kaga daba tagay. Istidraag, istidraag waxaa la dhahaa qof wuxuu sheegay intaad ka daba tagto inaad naqdiso ood wax ka sheegto, sidaa uu u sheegay ma aha inaad tiraahdo. Waxaa la dhahaa istidraag, istidraag baa la dhahaa. Wastadraka, wuu ku qabsado, wuu kaga daba tagay. Walizamaqshariy, Zamaqshari waxaa u sugnaaday, Jaarullah baa la dhaha magaciisa Zamaqshari, kitaabun, kitaab buu qoray, ismuhu magaciisa la dhaho Alfaa'iq, kitaab Alfaa'iq la dhaho yuu asagana qoray. Waa Zamaqshari oo qariib ku saabsan, kaas oo xasanu tartiibi, isku hagaajintiisa, isku aadaadintiisa ay wanaagsanta, si fiican buu iskugu aadaadiyey. Min luqawi buu ahaa Zamaqshari, laakiin dhanka caqiidadu ka xumaayo, muctasili xun buu ahaa. Muctasila madhabkaa xun ictizaalka ayuu ku ibtilaysnaa. Marka tafsiirkiisa hadda tafsiir buu leeyahay la dhaho tafsiiru Zamaqshari. Waxaa loola noqdaa un waxyaabaha balaaqada iyo luqada ku saabsan, naxwada iyo waxyaabahaasaa loola noqdaa, laakiin dhanka kale waa nin muctasili ah, muctasili oo aad waxa weeye ictizaalkiis, yani waxa weeyaan loo ictizaalay. Axaadiis buu soo arooriyay, axaadiistana Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh baa kitaab axaadiista ku soo aroortay Kashaaf baa la kitaab Alkashaaf yaa la dhahaa, waa tafsiir. Axaadiista marka uu ku soo arooriyey meesha Xaafid Ibnu Xajar baa takhriijiyey, Xaafid Ibnu Xajar ayaa takhriijiyey. Uma kadib jamaca, waxaa ururiyey, aljamiica dhammaan raggaa waxay ururiyeen oo dhan waxaa wada ururiyey Ibnul Athiir, ninkaa Ibnu Athiir la dhaho, kitaab la dhaho Annihaaya fii Gariibi Alxadiid, kitaabkaasoo waxoo dhan ku aruuriyey. Wa kitaabuhu, kitaabkiisaana ashalu lkutub, kutubta midka ugu sahlan waa asaga, tanaawulan xagga qaadashada. Haddaad rabto inaad kelimadda si fudud ku hesho, kitaabka ugu sahlan ee kelimadda durbow aad ka helayso waa kitaabka Ibnu Athiir, Annihaaya fii Gariibi Alxadiid baa la dhahaa. Kutubtii hore oo dhanna uu ka afdheeri, asagaa wada ururiyey waxay ayaga soo ururiyeen, xaggana waa ka sahlan. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi marka maca icwaazin qaliilin minhu, maca icwaazin qaliilin fiih, laakiin waxaa ku sugan waxoogaa yaroo waayitaan ahna uu ku sugan, yani waxyaabo badan oo laga wax yaroo laga waayana waa jira, yani kelimaad laga waayey oo axaadiista ku soo aroorto qariib ah oo laga waayanoo yarna waa jirta, aan badnayn. Waa kitaab sahlan, kutubtii hore o dhan ka afdheer oo jamciyey, haddana helitaanka macluumada inaad ka heshana ay fududahay, laakiin maxaa ku sugan? Maa icwaazin qaliilin fiih, oo yar oo laga waayana wuu jiraa. Haba yaraadee wax laga waayey oo haba yaraadee na waa ku jiraa kitaabka. Waa kitaabka ugu fiican, waa midka hadda aad waxa wey asagaa loo ictimaada, isagaa loo ictimaadaa. Yani qof walbo xadiis akhrinayo, yani waxa weeye gariibka iyo waxyaabaha kelimaadka ku adkaado, meesha loola noqdo waa kitaabkan Annihaaya fi Gariib Alxadiid. Shan mujalad waa lagu daabacay, isagoo laba mujalladna wuu jira, isagoo hal mujalladoo buuran ahna wuu jira. Marka waa kitaab matbuuca oo mutadaawal ah, waxa weye yaallo. Haddii aad u baahato marka kelimad gariib ah oo waxa weeye aad fasiir kale u baahato oo xadiidka nabiga ah, asaga unbaad oola noqon, isagaad oola noqon. Wain kaana hadduu yahay, taa wuxuu ahaa lafdiga hadduu yahay macnihiisa hadduu kaa qarsoomo, soomayn Ereyga iyo lafdiga macnihiisa hadduu kaa qarsoomo, maxaad samayn? Kutubulghariib baad u noqon. Taas soo ma ahayn? Wain kaana lafdu, lafdiga hadduu yahay mustacmalan, mid loo isticmaalo, bikahra, si badan baa loo isticmaala, yani waa hadal si badan loo isticmaalo, laakiin fii madluulihi, laakiin tusidiisa ayaa waxaa ku sugan diqa, yaa ku sugan diqa ku sugan, dhuubni, yani macnaha loola jeedo oo uu tusahayo. Yani kelimadda waa kelimad la yaqaano, laakiin meesha maxaa loola jeedaa, dilaaladeeda yaa qarsooni ku sugan. Diqa, diqada waxaa la dhahaa, daqiiqa waxaa la dhahaa ashay khafiif, shayga daqiiqa eh dhuuban baa waxaa la dhahaa diqiiq la dhahaa, yani indhaha ma qabanayaan. Marka macnihii ama dilaaladii iyo wixii uu tusinahayay yaa waxaa ku sugan qarsooni. Ixtiija, waxaa loo baahdaa, ila alkutubi, kutubtii baa loo baahdaa, kutubtii almusanafati laga qoray, fii sharxi macaani alakhbaar, axaadiidta nabiga macaanideeda iyo sharxeeda kutubta laga qoray, iyo wa bayaani almushkili minha, wixii kaa shaki galo caddaynteeda kutubta laga qoray yaa loo noqon. Yani kutubta waxaa weye waa kutubta sharaxdo axaadiidta nabiga sal slam, kutubta axaadiidta nabiga sharaxdo yaa waxaad ka heli ereygan ama jumladan maxaa loola jeedaa, maxay tusinaysaa macno ahaan, maxay tusin. Yani lafdigii waa lagu fasiro oo ereygii gooni waa lagu fasiray, laakiin dilaale ahaan muxuu tusin ereyga, muxuu tusin macnihiis? Waa ka. Waqad akara, way badiyeen, ala'immatu, a'immada, min atasaaniifi, sanifid xaggeeda, fii daalika, arrinkaa ay ka qoraan way badiyeen. Kadaxaawi maalan, Daxaawi oo kale kitaab wuxuu leey la dhaho Mushkil Alaathaar, wuxuu leeyahy kitaab la dhaho Macaani Alaathaar yuu leeyahy, sharxaasuu leeyahy. Walkhaaabi, Khaabi asagana wuxuu leeyahy kutub shuruux alxadiid oo uu ka mid yahay kitaabka loo yaqaano Macaalim Sunan, wuxuu ku sharxahayaa Sunan Abi Daawuud, Macaalim Sunan. Bukhaarigana sharax buu ku leeyahay. Waxaa kale Ibnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbar baa asagana sharax leh kitaabkiisa. Waxaa ka mid ah Cabdilbar maalan Muwaطa'u Maalik, laba kitaab buu ku sharxay, Altamhiid lima fi lmuwaطa'i min alasaniid iyo Alistidraak, Alistidkaar. Labadaa kitaabba wuxuu ku sharxahayaa Muwaطa'u Maalik wuxuu ku sharxaya, iyo wakayrihim, kayrkooda. Kayrkaa waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar, Saxiix Albukhaari wuxuu ku sharxay Fatxu Lbaari, sooma? Fatxulbaari buu ku sharxay. Annawawi wuxuu sharxay Saxiixu Muslim, wuxuu ku sharxay kitaabkiisa Sharxu Saxiixu Muslim yuu ku sharxay. Marka kelimadan dilaaladeeda iyo macnaha laga wado hadday kaa qarsoonaato, maxaa loola jeedaa? Kelimadda maxay tusin? Ma waxay tusin wujuub, mase sunna, mase taxriim, mase karaaho? Haddaad macnaha iyo dilaalada ay tusinayso ay kaa qarsoonaato, intee la aadi? Kutubu shuruux, kutubtaasaa la aadi. Marka aqwaashii nabiga sal slam iyo ereyadii nabiga uu ku hadlay, kelimadan aad looma isticmaalo, macnaheedii baa kaa qarsoomay, intee la aadi? Kutubu gariib alxadiid. Kelimadda aad waa loo isticmaalaa, aad waa loo isticmaalaa, laakiin dilaaladeeda iyo meeshay tooganayso, ma wujuub bay tusin, ma sunni bay tusin, ma waxay tusin taxriim, ma waxay tusinaysaa waxaa weeyaan karaaho, ma iska mubaax bay tusin? Kelimadda macnaheeda iyo dilaaladeeda haddaad u baahatan, intee la aadi? Kutubu shuruux alxadiid. Kutubu shuruux alxadiidna qayb buu kaaga sheegay, waana badan yihiin kutub shuruux. Yani kutubta qaar baa shuruuxdeeda waxay gaartay 50meeye, hal kitaab ah baa sharaxiisa wuxuu gaaraya 50meeye wuxuu gaaraya. Ayib, intaa haddaan oga soo baxno alriwaaya bilmacnaa, ikhtisaaru alxadiid, sharxu lgariib, ha aan halkaa oga soo baxno. Uma intaa kadib aljahaalatu, jahaalo oo biraawi, raawigu jahaalo laga jaahil noqdo, wahiya sababu thamin, waa sababta sideedaad oo fi tacni, duridda dhexdeeda ah. Waxaan kusoo jirnay, yani waxaa weeyaan Alxadiid almarduud bisababi dacni fi raawi, somo axaadiidta la radiyey eenan la aqbalin, sababta loo aqbali waayana ay tahay raawigii xadiidka warinahay baa wax laga sheegay, waa la duray. Marka lix baan soo marna toddobaan soo marna midda sideedaad waxaa weeye ee raawiga lagu duri karo, raawigan lamaba yaqaanaba, xadiidkan unbaa magaciisa lagu arka yuu yahay, muxuu ahaa? Ma nin lagu kalsoon yaho fiqu ahaa? Ma nin beenaaluu ahaa? Ma nin waxaa weeyaan dabdigiisa iyo xifdigiisa lagu kalsoon yahu ahaa? Majhuul wey, lama yaqaano. Marka aljahaala waa sabab keenaysa xadiidka in la radiyo, ha weeyaan. Uma intaa kadib aljahaalatu biraawi, jahaaladii jaahil laga noqdo raawiga, wahiya sababu thaamin, waa sababkii sideedaade oo fi dhacni ku saabsane. Wa sababuhaa, sababkeedana waxaa u sababay amraani, laba amri. Raawiga in majhuul uu noqdo oo la garan waayo laba arrimoodaa sabab u ah. Raawiga inuu majhuul noqdo laba arrimood baa u sabab ah. Axadihimaa, labadaas sabab midkood waxaa weeye ana raawi, raawigu, qad waxaa la arkaa takturu inay badato nucuutuhu, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa inay bataan baa dhici kartaa. Nucuudkaasoo min ismin magaca, wa kunyatin kunyo ah, aw laqabin ama naanaysa, aw sifatin ama sifa ah, aw xirfatin ama shaqo ah, aw nasabin ama nasab ah. Fayashtahiru, marka wuxuu ku caanbixi bishayin shay oo minha arrimaha ka mid ah. Fayudkaru, waa lagu sheegi marka bikayri ma shtuhira bihi, wuxuu ku caanbaxay waxaanan ahayn baa lagu sheegi, liqaradin dan baa loo sheegi oo min alaqraadi danaha ka mid ah. Fayudannu waxaa loo malayni annahu asaga aakharu mid kale inuu yahay. Fayaxsulu waxaa dhici marka aljahlu bixaalihi, xaalkiisa in jaahil laga noqdo. Yacni raawigu inuu jaahil laga noqdo waxaa keeni karaa laba sababood. Sababta koowaad waxaa weeye, ninkan waa nin magacyo badan maalan, wuu magacyo badan yahay ama wuu tilmaamo badan yahay, wuu tilmaamo badan yahay oo sifaat badan buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay kunyooyin fara badan. Caruur 10 buu dhalay, marba mid baa aabe hebel, abu hebel loo dhahaa. Mar waxaa la dhihi Abu Cabdillaahi, mar waxaa la dhihi Abu Cumar, mar waxaa la dhihi Abu Safiya, mar waxaa la dhihi Abu hebel, Abu hebel, abu kunyadiisii baa fara badatay. Ayib, ama ma ahe laqab buu leeyahy. Laqab waxaa la dhahaa maa ashcara bidamin aw madx, yani naanays way, naanays waxay Soomaali tira, naanays buu leeyahay. Naanaysihiisaa fara batay marka, naanaysihiisi ayaa fara batay. Maalan jiis buu ahaaye, hebel Acraj naanays bay ahayd, Cabdiraxmaan Alacraj yaa maalan la dhihay. Ama ma ahe waxaa la dhahay Acmash, indhuhu waxoogaa ka yar shakabnaaye, Acmash kii indhaha waxoogaa ka yaro qabay, ka shakabnaa, waa iyadana waa laqab kale. Haye, wuu gaabnaa, hebel gaab baa la dhihi, waa tu kale iyadana. Waxaa badatay marka laqabkii iyo naanaysihii baa batay. Mid buu laakiin caan ku ahaa, mid buu caan ku yahay. Maalan wuxuu caan ku yahay fulaan Alacraj, hebelkii jiiska ahaa, kaasaa loo yaqaana. Markaasaa mid baa iska imaanaya, wuxuu dhihi fulaan Alacmash. Magacii uu caanka ku ahaa intuu ka wareego yuu mid kaloo aan caan ahayn, laqab kaloo aan caan ahayn yuu ku sheegi. Ninkii muxuu noqon marka? Majhuul, aan la aqaan ninkan yaaw, waa la garan waaye. Marka waa sabab keeni karto inuu ninkii majhuul noqdo. Sababka labaad, maya, middaa hore, wasanafuu waxay ka qoreen fiihi, noocaas dhexdiisa waxay ka qoreen, ay fii hada nawci, nooca dhexdiisa waxay ku qoreen almuudix liawhaami aljamci waltafriiq. Khadiib Albaqdaadi baa iska leh, Khadiib Albaqdaadi baa iska leh kitaabkaas. Yani waa kitaab muhim ah. Waxyaabaha noocaasu kala bixin dadka kunyadoodii fara badatay oo kunyadii uu ku caanbaxay mid aan ahayn intii loo sheegay majhuul loo arkay.
Ama magacii uu ku caanbaxay magacaan ahayn intii loo sheegay majhuul ku noqday, sidaas yuu aruurin. Waa kitaab muhim ah, Almuudix liawhaami aljamci waltafriiq. Waxaa tacliiq ku leh oo tacliiqiyey Sheekh Cabdiraxmaan Almucallimi Alyamani. Sheekhaas muxadidka ah yaa wuxuu ku leeyahay tacliiq wanaagsan saare, raximah llah. Ajaada, waxaa wanaajiyey, fiihi nooca dhexdiisa, Alkhadiibu, Khadiib baa wanaajiyey. Khadiib Albaqdaadi yaa wanaajiyo kitaabka ka qoray, Almuudix liawhaami aljamci watafriiq buu ka qoray. Wa sabaqahu, waxaa uga horreeyey ilahi saxigiisa oo kaga hormaray, Cabdulghani, huwa Ibnu Saciid Almasri Alasdi aydan sidoo kale, uma Suuriy, Suuri ahaa, Asdi aydan uma Suuri ah, nisbo un. Ninkaasaa ugu horreeyey, Cabdilghani Alasdi. Kitaab la dhaho, kitaabkiisa waxaa la dhahaa Almu'talif walmukhtalif. Almu'talif yaa la dhahaa. Wa min amhilatihi, amhiladiisi maxaa ka mid ah marka arrintaa tusaalaheeda maxaa ah? Yani nin magacyaalkiisoo fara badatay ama kunyadiisoo fara badatay ama laqabkiisa iyo naanayskiisoo fara badatay dartiisa majhuul u noqday, maxaa tusaale ka mid ah? Wa min amhilatihi waxaa ka mid ah Muxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishrin Alkalbi, Alkalabi ama Alkalbi. Ninkaas isaga ah waa nin mufasir ah, dhanka Qur-aanka tafsiirkiisaa looga dambeeya, tafsiirka Qur-aanka looga dambeeya. Sidii oo kale taariikh, culamaau tafsiir wataariikh buu ahaa. Laakiin marka xadiidka loo yimaado, xadiidka nabiga markii loo yimaado, wuxuu ahaa muttaham bilkadib, wuxuu ahaa muttaham bilkadib buu ahaa. Inta badanna waxaa lagu sheegi jiray shiicanimo, shiici buu ahaa. Weliba qoladan shiiciga ee raafidada ugu xun, kuwa raafidada ugu xun kuwaasuu ahaa. Laakiin nin xagga tafsiirka iyo xagga taariikhda ku fiican buu ahaa. Laakiin xadiidka nabiga markay timaado, nin xadiid xaggiisa loo dugsan ma aho. Ninkaa asaga ah magaciisa waxaa la dhahaa Muxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishrin Alkalibi. Qaar culimmada ka mid ah marka waxay dhaheen nasabahu bacduhum ilaa jaddihi, qaar baa awowgiisa u tiiriyey. Soo Muxamed ibnu Saa'ib ma ahayn? Faqaala, wuxuu yidhi barkaas Muxamed ibnu Bishrin buu yidhi, Muxamed ibnu Bishrin. Maxamed ibnu Bishrin kay ahaa waa la garan waaya. Marka Muxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishrin Alkelibi buu ahay, aabbihii buu dhexda ka saaree awowgaa loo nisbeeyey. Wa samaahu bacduhum, qaarkoodana wuxuu ku magacaabay Xamaad ibnu Saa'ib, Xamaad ibnu Saa'ib. Soo maari magacii Maxamed ahaa meeshuu ka saaray muxuu dheh? Xamaad ibnu Saa'ib. Taa waa dhankii magacii. Qoladaa magacyaha bedelahayaana dantay kaleeyihiin waxaa ka mid ah maalan in uu xadiidkan ooga dhigo dadka xadiid saxiixa inuu dadka ooga dhigo. Haddii Maxamed ibnu Saa'ib bishidaaba ku jiraa la ogaado, waa laga carar soo mutaham bilkadib. Marka waa tadliis, tadliis bay saa u sameeyaan dartiis. Kunyadii uu imow, wakannaahu bacduhum, qaarkood baa waxay ugu kunyeeyeen Abanadar bayay ugu kunyeeyeen. Wa bacduhum, qaarkoodna Abaa Saciid buu ugu kunyeeyey. Wa bacduhum, qaarkoodna Abaa Hishaam buu ugu kunyeeyey. Fasaara, marka wuxuu noqday ninka asaga ah halka ahaa yudanu mid loo maleeyo annahu asaga jamaacatu inuu jamaaco yahay, wahuwa waaxid, waana hal nin. Halkii ninka ahaa yaa marna waxaan dhihi Abunadar, Nadar waa cunug asaga u dhalay, Nadar aabbihiis. Marna waxaa la dhihi Abu Saciid, Saciid aabbihiis. Marna waxaa la dhihi Hishaam, Hishaam aabbihiis. Waa sax intaba, laakiin caanku ma ahayn. Hal kunyada hal buu caan ku ahaa, kuwan kale wax in lagu qariyaa loo keenay. Ninkii marka muxuu noqon? Majhuul buu noqon. Xaaladdaa marka nin aan la aqoonin buu noqon.
Fasaara ninkii wuxuu noqday yudanu in loo malaynayo annahu asaga jamaacatun inuu koox yahay. Abaa Hishaamka nin gaar baa loo maleeyey, Abaa Saciidka nin gaar baa loo maleeyey, Abunadarka nin gaar baa loo maleeyey, jamaacay noqdeen marka. Waman qofkii laa yacrifu aanan garanaynin xaqiiqata alamri, arrinta xaqiiqadeeda aanan garanaynin, fiihi dhexdiisana, laa yacrifu shayan min dalik, shay oo arrintaa ma garanayo. Ragga arrintaa samaynayana qarad unbay kala yihiin, qarad iyo dan bay kala yihiin. Marka jahaalada in raawiga uu majhuul noqdo waxaa keeni kara in magacyaal fara badan, laqabyo fara badan iyo naanays fara badan, kuna iyo kunyooyin fara badan in loo sameeyo yaa ka mid ah. Marka tusaalaheedana waa kaas Maxamed ibnu Saa'ib, marna dhanka magaciis, marna dhanka kunyadiis. Walamru thaani, arrinka labaad ee keen karo raawiga inuu majhuul noqdo waxaa weeye ana raawi, raawiga, qad yakuunu wuxuu ahaan karaa muqilan mid yaraystay min alxadiidi, min riwaayati alxadiidi, xadiidka werintiisa mid yaraystay inuu yahay baa dhici karta. Falaa yakturu ma badsanahayo, falaa yakturu ma badanahayo alakhdu ka qaadasho oo canhu isaga xaggiisa laga qaato. Ninkan xadiid badan buu ma warinin, hadduu xadiid badan warinin ardo badanna ma lahaanayo, sooma ardo badan ma lahaanayo. Ninka ardo badan lahaanaya waxaa weeye waa ninka cilmigiisa uu badan yahay oo arday waxa weeyaan cilmi badan oo laga qaato hayo. Ninkan xadiidkiisa laba hal waxa unbuu wariyey, ardo badanba marka ma leh. Halkaa xadiid ama labadaa xadiid waxaa la arkaa hal nin ama laba nin ay ka wariyeen. Marka waa muqil kaasoo kale. Hadduu marka ninka muqil uu saa u noqdana majhuul buu noqon karaa, majhuul buu noqon karaa. Alamru thaani, arrinka labaad, ana raawi, raawiga, qad yakuunu waxaa la arkaa inuu noqdo muqilan mid yaraysta min alxadiidi, min riwaayati alxadiidi, xadiidka werintiisa inuu yaraystaa la arkaa, oo falaa yakturu uusan badanin alakhdu ka qaadasho canhu isa xaggiisa laga qaato. Ilan xadiidba ma haye, maxaa laga qaadan? Haddii xadiidkiisii ay yaraatay, ardadiisiina way yaraatay, marka majhuul buu noqon. Waqad sanafuu, waxay ka qoreen culimmada, fiihi nooca dhexdiisa waxay ka qoreen alwuxdaan, kutub la dhaho alwuxdaan yay ka qoreen. Wa huwa wuxdaankana waxaa weeye man qofkii lam yarwi uusan ka warin canhu xaggiisa ilaa waaxidun. Waxaa lagu soo arooriyey kutubta loo yaqaano alwuxdaanta qofka hal raawi un keli loo hayo, hal raawi basaa wax ka wariyey, walow summiya magaciisaba hala sheege, walow summiya magaciisaba hala sheege. Fa miman jamacahu, dadka jamciyey ee noocaas qoray waxaa ka mid ah Muslim, Imaamu Muslim, Muslim ibnu Xajaaj saaxibu saxiix. Ninkaasaa kitaab wuxuu leeyahay la dhaho alwuxdaan. Muxuu ku aruuri? Dadka hal xadiid iyo laba xadiid keli wariyey oo hal raawi iyo laba raawi keli ay ka wariyeen. Wuxdaan, hal raawi bas uu leeyahay, lama yaqaano marka, majhuul. Walxasan ibnu Sufyaan, Xasan ibnu Sufyaanna asagana wuu qoray, kitaab buu ka qoray, iyo gayrihimaa hayrkooda, hayrkoodana wuu qoray. Waxaa ka mid ah Abilfatx Alasdi yaa kitaab asagana ka qoray. Awalan aw mase ma ahee, waxaa ka mid ah aw mase ma ahee laa yusamaa laguma lama magacaabahay arraawi raawigii ikhtisaaran soo gaabin darteed oo min arraawi canhu kii ka warinahaya xaggiisa ka ahaa. Waxyaabaha keeni karo raawigu inuu majhuul noqdo waxaa ka mid ah ninka asaga ka wariyey yaa magaciisa iska soo gaabsaday. Muxuu soo gaabsaday? Wuxuu soo gaabsaday magacii dheer baa ku jiray inuu iska soo gaabsado. Marka wuxuu dhihi akhbaranii Muxamed, Muxamed baa ii sheegay. War haddii Muxamedkan keewa ma dhahay Muxamed ina hebel, ina hebelkiisii ma sheegay iyo nisbadiis meeshuu ku abtirsanahay qabiilkii iyo ma sheegayo. Muxamed baa ii sheegay. Haddii Muxamed waa badan yahay, keeway Muxamedka? Majhuul buu noqon karaa raawiga. Marka ow mase ma ahee laa yusamaa lama magacaabahayo oo arraawi raawigi lama magacaabahayo Ikhtisaaran, soo gaabsi darteeda, oo min araawi canhu, kii asaga ka warinaya xaggiisa ka ahaatay. Ka qowlihi, waa hadalkiisa oo kale uu dhaho raawiga, wuxuu dhihi: akhbaranii, waxaa ii waran, fulaanun, hebel baa ii warran, Maxamed baa ii warran, Cabdullaahi baa ii warran. Cabdullaahi iyo Muxamed waa badan yihiine, Cabdullaahiga ina yaaw, Muxamedkan ina yaaw, majhuul buu noqon qofkii asaga ah. Ama wuxuu dhihi: akhbaranii shaykhun, sheekh baa ii sheegay, sheekh baa ii sheegay. Haddii sheekhash way badan yihiine, sheekhan keewe lama garanayo, majhuul buu noqon. Ama wuxuu dhihi: ow rajul, nin baa ii sheegay. Ninkan kee ahaa? Majhuul waayo, lama yaqaano. Ama wuxuu dhihi: akhbaranii bacduhum, qaarkood baa ii warramay. Qaarkood, qaarkan kuu ahaa majhuul, lama yaqaano. Aw ibnu fulaan, ama ina hebel baa ii sheegay. Akhbaranii, waxaa ii sheegay, ibnu Cabdillaahi baa ii sheegay. Ibnu Cabdillaahigan kee ahaa? Ina Cabdullaahigan kee ahaa? Majhuul. Marka raawigii bay ka timaad arrintaa siday ka warinahay. Wayustadallu, waxaa loo daliishadaa marka, calaa macrifati ismi lmubham, magacii la qariyey garashadiisa waxaa loo daliishadaa biwuruudihi, ku soo arooridiisa, min ariiqin ukhraa, ariiq kale uu ku soo arooray, musaman, xaalo uu yahay mid magacaaban. Somaali yani waxaad dhihi kartaa sanad asaaniidda ka mid ah inuu ku yimaado akhbaranii Muxamed ama akhbaranii Sufyaan. Sufyaankan inta ku jiro ma Sufyaan ibnu Cuyayna ma waa Sufyaan Thawri? Cabdullaahigan la sheegayo keeway? Waxyaabaha marka loo daliishado in la garto magacan waxaa ka mid ah sanad kale oo magaca aabbihiis lagu sheegay inuu soo arooro. Way dhacdaa. Saxiix Albukhaari oo kale maalan, meel buu wuxuu iska kaa dhihi Sufyaan. Sufyaankan keeway? Waxaa la arkaa sanad kale inuu ku imaado Sufyaan ibnu Saciid Thawri, inuu ku imaado Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka waxaa loo daliishan karo sanad kale inuu ku yimaado. Marka wasanafuu, waxay ka qoreen nooca asaga ah ee mubhamka, midka magaciisa la qariyey. Waxaa kala jiraan mubham iyo muhmal baa kala jiraan. Mubhamka waxaa la dhahaa magacii lamaba sheegin bu, rajul baa la dhihi, sheekh, bacduhum yaa la dhihi, ama fulaan baa la iska dhihi, fulaan baa la iska dhihi. Kaa maxaa la dhahaa? Mubham. Muhmalna maxaa la dhahaa? Magacii waa la sheegi laakiin looma abtirinayo. Sufyaan, Maxamed, Cabdullaahi, laakiin abtirkiisa lama sheegaya, aabihiis iyo awowgiisa lama sheegaya. Kaa waxaa la dhahaa muhmal. Midkana rajul, fulaan, bacduhum, ibnu liska dhahayo, maxaa la dhahaa? Mubham. Magaci waaba la qariyaba, kan magacii waa la qariyay, kanna waa la sheegee laakiin in loo abtiriyaa la iska dhaafay. Muhmal iyo mubham. Muhmal waa alladii lam yunsab, looma abtirin. Waalmubham maa fiihi raawin lam yusam, magaciis lama sheegin, magaciis lama sheegin. Ayib, wuxuu yidhi marka waxaa laga qoray marka wasanafu, waxay ka qoreen fiihi, nooca dhexdiisa waxay ka qoreen almubhamaat, kutubta la dhaho almubhamaat ay ka qoreen, mubhamaat bay ka qoreen. Waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay ninka la dhaho Cabdilghani Alasdi, Alghawaamid walmubhamaat. Khatiib Albaqdaadi wuxuu iska leeyahay kitaab la dhaho Alasmaau almubhama fi lanbaa'i almuxkama yuu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Cabdulghani Almaqdisi, sidoo kale Maxamed ibnu Daahir Almaqdisi, wuxuu leeyahay isagana kitaab la dhaho Iidaaxu Lishkaal yuu leeyahay isagana, Iidaaxu Lishkaal ayuu leeyahay. Wayustadallu, waxaa loo daliishadaa, calaa macrifati ismi lmubham, magicii la qariyey garashadiisa waxaa loo daliishadaa, biwuruudihi, soo arooridiisa, min ariiqin ukhraa, dariiq kale uu ku soo arooro, dariiq kale uu ku soo arooro. Waa magacii mubhamka ah. Waxaa la iska dhahay maalan rajul, sheekh, bacduhum waa la iska dhahay, waa mubham. Inuu dariiq kale asagoo magaciisa la sheego ku imaado yaa lagu garan karaa. Wasanafuu, waxay ka qoreen fiihi dhexdiisa almubhamaat, Ay ka qoreen kutubtaas aan sheegayna mubhamaadka ay ka qoreen. Walaa yuqbalu, lama aqbalahayo, xadiid almubham, xadiidka mubhamkaa lama aqbalayo, maa lam yusama, haddaanan la magacaabin raawiga, haddaanan la magacaabin oo magaciisa liska dhehe un rajul bacduhum liska dhehe aw sheekh liska dhehe, lama aqbalahayo xadiidka asaga ah. Waxaa yeelay lianna shuruuda qabuuli alkhabar, xadiidka shuruudda lagu aqbalo waxaa ka mid ah oo loo shardiyo cadaalatu raawiyi, raawiga warinaya cadaaladiis. Waman qofkii ubhima la qariyey ismuhu, magaciisa la qariyana, laa tucrafu, lama garanayo, caynuhu, cayn ahaantiisa lama garanahayo. Fa kayfa cadaalatuhu? Marka cadaaladiisa loo garan ma dhici karto. Yani nin magaciisaba la garan waayo, cadaaladiisa ma garanaya? Maya, cayntiisaa ma naqaanin bo dadka yuu ka yahay ma naqaano. Rajul baa la dhahay, rajulkan yuu noqon karaa? Ma hebel baa, ma hebel baa, ma hebel? Maya, lama yaqaano cayntiisii, dad lagama yaqaano. Nin hataa cayntiisii aan la hayninna cadaaladiisii in la garto waa fog, sooma? Marka waxaa weye cadaaladii lama yaqaano. Marka xadiidka waa daciif, waxaa weye waa la celin, lama aqbalaya xadiidka noocaas. Xadiidka noocaas waa la celin. Sababta lagu celiyana maxay tahay? Sabab dhacan fi raawi, raawiga waa la duray. Dhankee laga duro? Ma beenaalaa? Maya, sabab jahaala, waa la garan waaye, ninmuu yahaa la garan waayo. Wakadaa waxaa la mid eh laa yuqbalu, lama aqbalahayo, khabaruhu, xadiidkiisa lama aqbalayo, walow ubhima, haba lagu qariye eh, bilafdi tacdiili, eray tusahaya ammaan. Yani magaciisa waa la qariyey, laakiin ereyga lagu qariyey waxaa weye waa erey tusaya ammaan. Kaan yaquula raawi, waa inay kii ka warinahay uu dhaho canhu, isaga xaggiisa ka warinahay, akhbaranii, waxaa ii warramay, athiqatu, kii lagu kalsoonaa. Waa ammaan, sooma? Athiqatu, kii lagu kalsoonaa. Kaasna lama yeelayo, lama qaadanayo isagana. Liannahu waxaa yeelay qad yakuunu, waxaa la arkaa inuu ahaado, hiqatun, mid lagu kalsoon, cindahu, midkan ka warinahayo agtiisa, majruuxan, mid la dhaawacay oo la jareexdeeyey inuu yahaa la arkaa, cinda gayrihi, sooma? Masalada hadda buluuqaan ku marna, sooma? Yuu ahaa buluuqaan ku marna Imaamu Shaafici sheekhiis Maxamed Ibnu Yaxya Alaslami wuxuu dhihi jiray akhbarani hiqa buu dhihi jiray. Ninkana waa nin daciif jiddan ah. Marka waxaa la arkaa kaana Imaamu Shaafici xasana ra'yi fiih, malihiisa wuu ku wanaagsanaa, nin hiqo uu arkahay, laakiin hiqa ma ahayn. Marka xataa lafdi ammaan ah haddii lagu qariyo lama aqbalay. Maxaa yeele waxaa dhici kartaa adiga agtaada inuu ka yahay hiqo, laakiin cinda gayrika ay ku og yihiin majruux uu yahay. Marka wakadaa waxaa la mid ah laa yuqbalu, lama aqbalayo, khabaruhu, khabarkiisa mubhamkii lama aqbalahayo, walow ubhima, haba lagu qariyo magaciisa, bilafdi tacdiili, lafdi ammaan tusihayo. Kaan yaquula raawi canhu, ninka asaga ka warinahay inuu dhaho oo kale way. Tusaale ahaan, akhbaranii, waxaa ii sheegay, athiqatu, nin aan ku kalsoona, ama athiqatu, kii lagu kalsoona. Liannahu waxaad yeelay qad yakuunu, waxaa la arkaa inuu noqdo, hiqatan cindahu, agtiisa inuu hiqo ku noqdo, majruuxan, mid dhaawacan, cinda gayrihi, gayrkiisa agtiisa inuu dhaawacan. Wa hada cala alasax fi lmasala. Masalada khilaaf baa ku jiraaye, cala alasax fi lmasala, mas'alada sida saxiixnimada badanna waa saas. Walihaada, sidaa daraaddeed, walihaadihi nukta, nuktadaa darteed. Annukta waxaa la dhahaa point, yani point hadalka waxaa weeyaan yacni muhimka ah oo nin walba uusan haleelaynin yaa la dhahaa. Walihaadihi nukta, pointkaas, lam yuqbal, lama aqbalin marka almursal, mursalka looma aqbalin. Oo mursalka maxaa loo diidaa, loo aqbal waay? Ninka meesha ka maqan baa xaalkiisa la garanaynin, sooma? Kanna waa saas oo kale. Walow arsalahu, haba irsaaliyo, alcadlu, mid caadil ah, jaaziman bihi, asagoo jasmiyey, lihada alixtimaali bicaynihi, suuragalnimadan darteed lafteed, suuragalnimadan lafteed yaa loo diiday. Xadiidkii mursalka ah ee maalan uu dhahaa Curwata Ibnu Zubayr.
Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa saasuu samayn jiray. Waa taabici. Maan aqbalaynaa? Maya. Maxaa meeshan wax baa ka maqan, ninkii ka maqan ma ogno yuu yahay. War Curwa irsaaliye, Curwa ibnu Zubayr, taabici kabiir. Waxaa irsaaliye Saciid ibnu Musayib. Rag waxaa irsaaliyey aad u waaweynoo taabiciin ah. Maxaanan la aqbalaynin? Qofka meesha ku jiraanan garanaynin. Marka tii lafteedaa ku jirtaa kanay mubhamka ahna arrintiisa ku jirta, asaga arrintiisa ayaa ku jirta ixtimaal bicaynihi. Waqiila waxaa la yidhi yuqbalu, waa la aqbali, tamasukan, qabsasho, bidaahiri, muuqaalka kore aan iska qabsanayno yaa laiska qaadan baa la yidhi. Yani haddii uu yidhahdo ninka akhbaranii hiqatu, waan iska qaadanaynaa, daahirkaa ubaan xukumaynaa. Id goortii aljarxu, jarxiga, khilaafil asli, asalkuu khilaafsan yahay. Yani asalka dadku inay wada fiqa yihiin wayso, dadku in lagu wada kalsoon waay asal. Markii wax laga sheegahayana asalkaasay khilaafsan, sooma? Marka asalkii maadaama ay ku socoto aan iska qaadano akhbarni fiqa hadduu dhahay, qaar baa saa dhahay. Waqiila waxaa la yidhi in kaana hadduu yahay alqaa'ilu, ninka hadalkaa dhahay, akhbaranii fiqa ninka dhahay hadduu yahay caaliman, caalim hadduu yahay, ajza'a daalika, arrintaas way ka gudi, way ka socon, fii xaqi man, qof xaqiisa way ku socon, yuwaafiquhu, ku waafaqsan, fii madhabihi, madhabkiisa ku waafaqsan. Wa hada laysa min mabaaxisi culuumi alxadiid. Taa culuum alxadiid waxyaabaha lagaga hadlo ma aha. Waxyaabaha cilmu lxadiid lagu baaro ama mustalax lagu baaro waxaa ka mid maaha. Intee lagu baaro? Usuululfiqhi iyo meelahaasa lala aada, usuululfiqhi meelahaasa lala aada. Ayib, fain sumiya raawi, raawigii haddii la magacaabo, magaciisu waa la sheegay, wanfarada, waxaa la gooni noqday, raawin waaxid, hal raawi abaa wuxuu la gooni noqday biriwaayati canhu, asaga oo laga wariyo, fa huwa majhuululcayn baa la dhahaa. Yani raawigan magaciisa waa la sheegay, akhbaranii Muxamed ibna Cabdillaahi yaa ii warramay, laakiin Maxamed ibni Cabdillaahiganow raawi ka wariye waxaan u haynaa un hal raawi ah. Wax ka wariyaba hal nin baan u haynaa. Ninkaa maxaan dhahaynaa magaciisa? Majhuulu lcayn, majhuulu alcayn. Kalmubhami, mubhamkii buu lamid yahay asagan oo falaa yuqbalu xadiiduhu, xadiidkiisa lama aqbalahayo, ilaa an yuwahiqahu, inuu ammaano mooyaane oo fiqeeyo, hayru man, qof kayrkiisa, yanfaridu, la gooni noqdo, canhu, asa xaggiisa, cala alasax, sida saxiixnimadana. Wakada waxaa la mid eh man yanfaridu canhu, ninkii la gooni noqdo, idaa kaana, hadduu yahay, muta'ahilan lidalik, mid ehelka arrintaa ahl u ah. Yani caawa ninkan hal nin ubaa ka wariyey, ma hayno cid ammaantay, cid ammaantay ma hayno, laakiin ninkan la gooni noqday asaga ka wariyey yaa ammaanay. Akhbaranii hiqatuu dhahay, akhbaranii, waxaa ii warramay, Muxamed ibnu Cabdillaahi athiqatu dhahay, magaciisana wuu sheegay wuuna ammaanay. Maan qaadanayna? Maya, ma qaadanayna. Cala alasax inaan la qaadanayno wey. Xataa hadduu yahay mutaahil, waxa uu ka hadlaya xataa hadduu ahl u yahay lama qaadanayo. Maxaa yeelay qad yakuunu cindahu hiqa wa cinda gayrihi majruux. Aw mase ma aheen, in rawaa, hadduu ka wariyo, canhu, raawiga xaggiisa, itnaani, laba qof baa ka wariyay, iyo fasaacidan wixii ka sii badan, laakiin walam yuwafaq, laakiin lama tawfiiqinin, fa huwa majhuululxaali, majhuululxaal baa la dhaha, wa huwa almastuur, mastuurna waa la dhaha. Yani majhuululcayn iyo majhuululxaal waxay ku kala yihiin, majhuululcayn waxaa la dhahaa waa nin waxaa loo hayaa hal raawi keli baa wax ka wariyey, cid ammaante iyo cid jarxidana ma hayno. Kaa maxaan dhahaynaa? Majhuululcayn. Ninkan waxaa ka wariya laba nin iyo ka badan, saddex, afar, laakiin uma hayno cid culummada ka mid ah oo tawfiiqisay mase tajriixisay, uma hayno, ma hayno. Maxaan dhahaynaa asagana? Majhuululxaal, xaalkiisaa majhuul leh.
Cayntiisa waa naqaanaa, waa hebel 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 waay, laakiin xaalkiisa cadaalatan wa jarxan ma naqaano, jarxan wa tacdiilan waxba kama hayn. Mastuur baa lagu iska qarsooy, mastuur waay. Waqad qiila, waxaa la yidhi, waqad qabila, waxaa aqbalay, riwaayatuhu, riwaayatu majhuulilxaal waxaa aqbalay jamaacatun, jamaaca waxay aqbaleen bigayri qaydin, qayd la'aan bay aqbaleen, ayagoon dabar ku xirin yaa culimmada qaar way aqbaleen. Wa raddahaa, waxaa celiyey riwaayadda aqbalitaankeeda aljumhuur, culimmada say u badan yihiin. Wataxqiiqu, taxqiiqa iyo tafatirka iyo xaqiijintana wuxuu ku jiraa ana riwaayat almastuur, qofka mastuurka ee riwaayadiisa iyo wa naxwihi, mastuur wixii la mid ah, mimaa waxa fiihi dhexdiisa uu ku jiro alixtimaal, ixtimaal uu ku jiro, sidana way noqon kartaa, sidana ma noqon karto, wixii ay ku jirto, laa yutlaqu, lama furo, alqowlu, hadal oo biraddihaa, diidadeeda, celinteeda lama itlaaqo, walaa biqabuulihaa, aqbalitaankeedana lama itlaaqo. Mastuurka oo kale riwaayadiis oo ay suuragal tahay nin hiqa inuu noqdo, hayru hiqa inuu noqdona ay suuragal tahay, lama dhaho laa yuqbalu mutlaqan, lama dhaho haa yuqbalu mutlaqanna lama dhaho. Ayadoon dabar lagu xirin liskama furo hadalka. Bal hiya mawquufa, waxaa lagu xiri ilaa istibaanati xaalihi, ilaa xaalkiisa uu ka caddaado. Waxaan dhahaynaa waan ka istaagaynaa ilaa uu noo caddaado ninkan xaalkiisa, ilaa uu noo caddaado. Haddaan helno asaga uu noo caddaaday, ama jarxi noogu caddaaday ama tacdiil noogu caddaaday, markaasaan wax ka dhahaynaa. Laakiin intaa ka hor ma aqbalaynana ma dhahayno, waan aqbalaynana ma dhahayno, waa mawquuf. Kamaa sidii jazama uu jasmiyey bihi arrinkaa imaamulxaramayn, Imaamulxaramayn Cabdilmalik ibni Cabdillaahi ayaa saa jasmiyey. Wa naxwuhu, kaa waxaa la mid ah qowl Ibnu Salaax, Ibnu Salaax yaa hadalkiisa la mid ah, fii man qofkii jurixa la jarxiyey, bijarxin, jarxi lagu jarxiyey, jarxigaasoo hayru mufasar, aan la caddayn. Yani Ibnu Salaax wuxuu yidhi haddii raawi ruwaadda ka mid eh la jarxiyo, waxaa la dhahay maalan hayru hiqa la dhahay, hayru hiqa waa mid aan hiqa ahayn. Waxaa la dhahaa marka waa jarxun mujmal, waa jarxi duuduuban waay, jarxi duuduuban way, ma caddo, ma tafsiirsano. Hadduu dhihi lahaa wuxuu hayru hiqa u yahay sidan iyo sidan iyo sidan, hadduu dhihi lahaa waa jarxi mufasar ah oo cad, marka waa la qaadan lahaa. Laakiin jarxi hayru mufasar ee baa ninkan ka soo arooray, kuma ogno wax kale. Maxaan samaynaynaa? Natawaqaf, asagana aan ka istaagayna, ma dhahayno riwaayaddiisa waa la aqbalay, riwaayaddiisa waa la celinina ma dhahayno. Marka kaasay isku mid yihiin. Uma albidcatu, wallahu subxana wa tacala aclam.